Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan idin wadaa app aad ka samayn kartid maalin kasta lacag badan, aysan jirin wax shuruud ah oo lagugu xirayo. Waxba yaa hadal idinku daalinin, daawasho wacan. Meeshaan saan u soo gelaysa applicationka. Markaa kusoo dhufato, saan u soo gasho, xoogaa yaroo saan u wareegsanaa, saan u ahaanaa, kadib asaa soo baxayo. Wax yar kadib oo soo baxaa, saanuu kugu soo baxaa. Markuu saan kugu soo baxo, yacni qeybahan oo dhan waa lacagihii oo laga trade gareynayo waaye. Adi yacni appkaa rabtaa, midkaa rabtaa dooranaya. Appkan saan u shaqeeyaa. Hadda midka xayeysiis uu leeyahay, laakiin markaa saa ugu dhufato, hadda xayeysiiska waa kaas, calaamada wareeganayso. Hadda wuu ka baxaa, waa ka hadda wuu ka baxay xayeysiiska. Qaabkan aa loo trade gareeyaa. Qeyb wuxuu leeyahay oo up ah iyo qeyb oo down ah. Mid alle midkaa rabtaa ku dhufanaya. Hadda qaybtaas upka ku dhufanayna anaga. Qaybta yacni oo akoonkana lacagta ku jirto waa taas. Qaybta kore $1.5 baraa ku jirta hadda. Hadda waa trade gareeynaa. Qaybtaas aa ku dhufaneynaa, up aa ku dhuftaa. Taas 30-ka second oo soo tirinaya, yacni 30-kaa second meeshuu ku go'o, yacni lacagtaada wixii kuu soo baxo. Hadduu minus kuu soo baxo waa khasaaro, haddii laakiin plus kuu soo baxo waa taas. Waa hadda -5 kaas uu taagan yahay, $5 aa go'eysa. Marna lowdaasaa kacayso, marna highkaas waaye. Low iyo high uu leeyahay. Hadda $1.5 baraa ku jiro. Qaybtaas kore si fiican u fiiriya. Hadda waa kana, wuu dhamaaday tradeka. Meesha ku dhamaaday waa kaas. 50 cent waa nus dollar aa tradekan ku qaadana. Hadda waa kaas. Qaybtaas kore waxaa ku jirta hadda meeshii $1 barka ahayd, hadda meeqa waxay isku beddeshay? $2. Qaabka oo lacagta loogala baxana waa idin tusaa asagana. Waa ku dhufanaysaa madaxa qaybta akoonka ku dhufanaysaa. Saa markaa ugu dhufato, qaybtan waa taas, wuxuu leeyahay withdraw uu leeyahay. Withdraw markaa kusii dhufato, qaybtan wuxuu ku leeyahay maxaa kula baxee. Qaybtan waa PayPal, qaybtaasna waa banki account. Mid alle midkaa doontaa kula bixi kartaa lacagta. Hadda markii saan loogu dhufto kale banki account, qaybtaas kore waxaa gelinaya magaca bangiga ayaa gelinaysaa. Qaybtan ku xigta waxaa gelinaysaa lambarka oo maxaa la bangiga. Qaybtaasna koodka gelinaya. Tan ugu dambeysana waa wadanka. Kadib add aa leedahay, saas yacni lacagtaada kugu baxee. Haddaa PayPal aa ku baxsanaysidna, meeshaas waxaa gelinaysaa oo qaybtan oo hadda enter PayPal ID ku qoran tahay, ID-ga PayPalkaaga gelinaya. Lambarka markaa geliso kadib waxaa leedahay add, saasay lacagta ku baxee. Laakiin muhiimadda lacagta waa inay 200 gaartaa. 200 ayadoo ka yar wax lala bixi karo. 200 waa taa. Qaybtaas waxaa ku qoran oo hoose note-ka, qaybtaas ogsoonow ku qoran tahay. Yacni $200 markay gaarto aa la bixi kartaa. Maanta oo kale maalintii aa ugu yaraan 20, 30 ka shaqeyn kartaa appkan. Marka nin walba waxa waaye suu usoo shaqeysto waaye. Fadlan waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan.